Inkastoo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir midkoodna uusan sheegin in magaalada Muqdisho bandow lagu soo rogay, haddana halkan oo ah waddada Maka Al-Mukarama waxaa ka dhaqan galay bandow ay soo rogeen ciidamada booliska Soomaaliya. Waxaa la xiray inta badan dukaamada iyo maqaayadaha ku yaalla waddadan Maka Al-Mukarama. Qaar ka mid a dadweynaha magaalada Muqdisho oo nala hadlay ayaa sheegay inay ahayd in dowladda federaalka ah ay dadweynaha ku wargeliso xilliga bandowgan la soo rogayo si ay uga tabaabushaystaan.
Sidaan filaya, maanta magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay bandow oo emergency ah, bandowgaasoo aan lasu sheegin oo aan dadka warbixin la siinin oo aanan la dhihin bandow ayaa dhici doono, si ay dadka u tabaabushaystaan. Sidaas darteeda annaga waxaanu ka cudur daaranaynaa in bandow aanan lasu sheegin in si mataqaanaa ololo ah oo kambeyn ah layskugu soo qaado oo goobihii ganacsigii la xiro, qofkii aan tabaabushaysnayn xilli salaada ay tahay.
Aniga magacayga waxaa waaye Cabdifataax Yuusuf Nuur la yidhaahdaa. Waxaan ka mid ahay dadka shacabka ee magaalada Muqdisho degan. Runtii arrinta ayada oo bandowga ah dowladda Soomaaliyeed aaday ugu degdegtay, because waxa waaye dadka hadday hore ugu sii sheegi lahaayeen ama ay warbaahinta ay ka sheegi lahaayeen, dadka ayagoo qanacsan ayay guryahooda joogi lahaayeen oo meherada iska xiri lahaayeen. Laakiin dadka ayadoon loo sheegin baa hal mar keliya la yidhi amar waaye oo meherada la xiray oo dadkii mataqaanaa problem oo la dhibaateeyey. Arrinta ayadaa wax saxana ma ahayn, laakiin hadda way dhacday. Hadday mogtahay sideedana dadka waxaa la rabay in loo sheego. Arrinta ayadana waa lagu fududaaday. Weliba maanta iyadoo maalin jimca ay ahayd, weligeen ma arag maanta ka hor iyadoo weliba annagoo masaajid rabna inaan ku tukanno wadbadii ayaana la yiri intay ciidan noo yimaadeen ma la tukan karo. War waa sidee? Maya, ma tukanaysaan. Ilaa marka dambe ninkii iimaanka uu la hadlayo oo yidhi bal waa dejinaynaa salaaddii, dadkuna u taagan yihiin, nadaaya. Waa naga ogolaadeen, laakiin lama rabin dadki in marka hore loo sheegay xaloo kale ama saakoo kale aroortii inay idaacadaha ay sheegaan, inay ka hadlaan. Laakiin wixii kadiisa ahayd arrinta ayadana wax fiican maahan, laakiin hadda kabacdi dadka wax u sheegaan oo idaacadaha ka sheegaan.
Maadaama maanta bandow la soo rogay, dowladda federaalka waxaan ka codsan lahayn inay bandowga ay digniinna siiso, maadaama magaalada ay wada xiran tahay. Dad waxaan nahay masaakiin ah oo alyoomkooda la diriraayo. Dadka qaarkoodna lug bay tumayaan, lugtiyaa la maalinaya. Marka dowladda federaalka waxaan ka codsan lahayn sida xali oo kale meediyaha inay ka hadlaan oo ay dhahaan waddooyinka waa la xirayaa, barnaamij sidaas jiro inay dhahaan eed. Arrinta bacdal khudbo anagoo masaajidii aan u diyaar garoobayno, meesha cibaadada Ilaahay loogu ordaayey, inuu Ilaahay balaayo hadduu Ilaahay keeno inuu Ilaahay naga badbaasho, meel aan u ordayn hadday leeyihiin masaajidii hala xiro, meesha Ilaahay lagu tuugayo, Rabbi lagu tuugaayey, inuu Ilaahay balaayo naga badbaadiyo haddii leeyihiin masaajidii waa la xiraya, waa arrin aad iyo aad u dhib badan.
Shacabkii dhib u keenaya, sharuudada shacabka dhibka u keenaya waxay tahay bajaajleyda iyo dadka ganacsiga oo subaxdii aroortii oo soo irsaaqi doonanayo, xaasasaba biilka rabaan, dadka shaqla'aan, irsaaqad la'aan, nana laga yaabo sacdan saaka ilaa hadda afkiisa irsaaqada uu saaran, xilligii uu irsaaqada uu raadsan lahaana waddooyinka lagu soo xirxiray taas. Laakiin waxaan jeclaan lahaa aniga inaad dowladda markay ayada xirxirayso waddooyinka iyo meelaha xirxirayso inay shacabka Soomaalida inay wax ay siiso oo gurigiisa uu ka haroodo.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya mas-uuliyiinta ugu sarreysa ayaa dhowr jeer oo hore waxay ku celceliyeen in dadweynaha magaalada Muqdisho ay guryahooda joogaan marka laga reebo safarrada lagama maarmaanka ah si looga hortago caabuqa coronavirus. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.